Qodobada barnaamij wareedkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Muuse Biixi Cabdi oo qirtay in ciidamadiisa lagu xasuuqay Gooja Cadde iyo Goori Og. Mucaaradka Somaliland oo saacadihii ugu dambeysay kulan degdeg ah oo isugu yeeray, isagoona kala hadlay sidii jamhadda Oofureer ay qayb kaga noqon lahaayeen dagaalka SSC lagu doonayo in lagu wiiqo Laascaanood iyo aagaga xilligan ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa taliyaha ciidamada Somaliland oo loo magacaabayo taliyo Oofureer kadib kulan dhex maray mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Jenaraal Asad Diyaanana waxa uu maanta gaaray magaalada Laascaanood, isagoona kala hadlay SSC sidii loogu soo wareejin lahaa qaniimadii ciidamada milatariga Somaliland saacadihii ugu dambeysay ee looga furtay dagaaladii ka dhacay Gooja Cadde, Oog, Yagoori iyo Gumeys. Qodobada iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa ay qayb ka tahay shirkii golaha wadatashiga qaran oo furmay iyo Siciid Cabdulaahi Deni oo aan qayb ka ahayn shirka ka furmay magaalada Dhuusamareeb. Xog xasaasi ayaan idinkaga hayaa. Ugu horreynta kanaalkeenan Halgan TV subscribe inoo saar, aynu ku bilowno. Muuse Biixi Cabdi wuxuu saacadihii ugu dambeysay kulan xasaasi ah madaxtooyada Somaliland kula yeeshay mucaaradka Somaliland, ugu horeeya musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro, iyagoona isla qaadaa dhigay muhiimaddu ay leedahay in sidii SSC looga saari lahaa gobolka Sool oo xilligan ay ku xoogan yihiin, islamarkaasna guluf dagaal oo ka dhana ciidamadaasi loo abuuri lahaa. Waxay sidoo kale isla qaadeen dhibaatadii ciidamada milatariga Somaliland kasoo gaartay saacadihii ugu dambeysay dagaalo ka dhacay qeybo kala duwan oo ku yaala gobolka Sool, gaar ahaan aagga Gooja Cadde oo lagu dilay in ka badan 250 askari oo ka tirsan milatariga Somaliland, halka sidoo kale tiro intaasi ka badan lagu qabtay. Waxaana qayb ka ah ciidamada gacanta lagu dhigay Faisal Bootaan oo ahaa abaanduulihii bariga Laascaanood, islamarkaasna abaabulaya weeraro xooggan oo ka dhan ah jamhadda SSC. Sidoo kale beesha Garxajis, Muuse Biixi Cabdi wax uu talada xilligan ku wareejinayaa mucaaradka Somaliland, ugu horeeyo Injineer Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Ciro. Waxay sidoo kale isla qaada dhigeen in taliyaha ciidamada difaaca Somaliland loo dhiibo taliyo Oofureer, islamarkaasna jamhadiisa Garxajis ay qayb ka noqdaan duulaanka lagu doonayo in xilligan SSC looga saaro gobolka Sool oo guud ahaanba xilligan gacanta ay ku hayaan. Xaaladda ayuu sheegay Muuse Biixi Cabdi inay ku xun tahay, islamarkaasna xilligan aysan joogin xilligii la mucaaradi lahaa maamulka Somaliland oo isaga taladiisa hayo, isagoona mucaaradka ugu baaqay inay qayb ka noqdaan dagaallo saacadaha soo aadan bilaabmaya, isagoona sheegay in milatariga Somaliland meel walba ay joogaan la isugu keeni doono gobolka Sool si dagaalkaasi ay qayb kaga noqon lahaayeen, islamarkaasna la isaga difaaci lahaa ciidamada SSC. Sidoo kale kuwa beelaha Harti oo kusii siqaya Ceerigaabo, Burco, Hargeysa iyo sidoo kale Berbere oo la sheegay in garaadadu ay isla qaadaa dhigeen muhiimaddu ay leedahay in lala wareego aagag kala duwan oo ka tirsan Berbera, Hargeysa, Burco iyo sidoo kale Ceerigaabo oo ay sheegeen in muhiimaddu halkaasi ay tahay. Dhinaca kale waxaa jirta iyaduna in milatariga Somaliland oo ku sugnaa aagga Ceerigaabo ay isku dhaceen taliyo Oofureer, islamarkaasna waxaa la sheegayaa in khasaarihii ugu badnaa halkaasi oo kasoo gaaray milatariga Somaliland. Ugu dambeynse waxaa xal ka gaaray dagaaladii u dhexeeyay Oofureer iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo saacadihii ugu dambeysay Muuse Biixi Cabdi uu ka codsanayay in xilligan dagaalkaasi la qaboojiyo loona weeciyo aagga gobolka Sool, taasoo xilligan laisla gartay in gebi ahaanba awoodda SSC la wiiqo, beesha Garxajis jamhadoodana ay qayb ka noqdaan. Waxaa loo ballan qaaday taliyo Oofureer in saacadaha soo aadan laga dhigi doono taliyaha ciidamada difaaca Somaliland, maadaama Nuuxtaani uu ku fashilmay dagaallo lagu qabto Laascaanood oo qaadatay 8 bilood in ka badan. Qorshe dagaal ayay dhinacyadu xilligan dejinayaan kadib kulan xasaasi oo madaxtooyada Somaliland ku dhex maray Muuse Biixi Cabdi, sidoo kale mucaaradka ugu horeeya Cabdiraxmaan Ciro oo la aaminsan yahay in dhinacyadu xilligan ay si weyn kaga godoodeen dhibaatadii ciidamada milatariga Somaliland lagu geystay qaybo kala duwan oo Laascaanood ka tirsan, gaar ahaan aagga Gooja Cadde oo ahayd saldhiggii ugu weyneed. Dhinaca kalena Jenaraal Asad Diyaano oo kasoo kici Garowe wuxuu gaaray Laascaanood, isagoona SSC kala hadlay muhiimadda ay leedahay sidii gacantiisa loo soo gelin lahaa taangiyada iyo sidoo kale baabuurta dagaal ee laga qabsaday taliska Korneel Biixi, isagoona ku ammaanay guulihii laga gaaray ciidamada taliska Korneel Biixi, isagoona sidoo kale Ka codsaday SCC in gacanta loo soo geliyo baabuur aad u fara badan, kaasoo la sheegay in Asad Diyaano uu doonayo inuu geeyo magaalada Garowe si uu kaga hortago muddo kordhinta Siciid Cabdulaahi Deni uu damacsan yahay. Hase yeeshee SCC waxay ka cagajiidaysaa in gacantiisa loo geliyo baabuurtii ugu fara badneed oo laga soo qabsaday taliska Korneyl Biixi. Jenaraal Asad Diyaano ayaa la aaminsan yahay in xilligan uu doonayo sidii baabuur iyo sidoo kale ciidamo fara badan gacanta loo soo geliyay, kaas oo la aadi doono magaalada Garowe oo bilaha soo aadan ay ka dhaceyso doorasho, hase yeeshee muddo kordhin uu doonayo Siciid Cabdulaahi Deni. Dhinaca kalena, magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug waxaa goordhow ka furmay shir xasaasi ah u dhexeeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada dalka. Tashiga qaran oo goordhow furmay waxaa diiradda lagu saarayaa dagaalka Al-Shabaab ee xilligan ka soconaya bariga gobolka Galgaduud, xilli Al-Shabaab ay sheegeen inay dileen 178 askari oo ka tirsan kuwa dowladda. Hase yeeshee dhinacooda dowladdu waxay qorsheynaysaa sidii loo wiiqi lahaa Al-Shabaabka ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Saacadihii ugu dambeysay waxaa socday qorshooyin kala duwan oo ay dowladda Soomaaliya u dejisay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Maamulada dalka dhammaantood waxay ku sugan yihiin Dhuusamareeb marka laga yimaado Puntland oo dowladda dhexe kala dhexeeyo khilaaf xooggan, iyadoona la filayo in maalmaha soo aadan laga soo saaro war murtiyeed xooggan oo ku aadan waxyaabihii looga wada hadlay shirka golaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxay codsanayaan in deegaanadooda laga bilaabo guluf dagaal oo ka dhana Al-Shabaab, maadaama deegaano aad u fara badan labada maamul laga haysto. Inkastoo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku ammaanayo inay sii wado dagaalada ka dhanka Al-Shabaab ee lagu doonayo in deegaanada Galmudug looga saaro Al-Shabaab oo idil. Xilligaansa Ceelbuur iyo sidoo kale deegaano dhowr ah Coosweyne qayb ka tahay waxaa ka soconaya howlgallo xooggan. Coosweyne maanta waxaa ka dhacay dagaal aad u xooggan oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo dowladda. Tiradii ugu badneed ayaa laga dilay dowladda, halka sidoo kale Al-Shabaab sidoo kale laga dilay in ka badan 250 askari oo ka tirsan kuwa Al-Shabaab. Weli waxaa soconaya dagaallo xooggan u dhexeeya ciidamada Al-Shabaab iyo sidoo kale kuwa dowladdu. Welina ma jirto ilaa hadda labada dhinac war rasmi ah oo ka soo baxay oo kaga hadlayaan dagaalada ka socda bariga gobolka Galgaduud. Al-Shabaabna waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in Ceelbuur ay kala baxeen shacabka oo idil, iyagoona ururay aagag kala duwan, halkaasoo la sheegay inuu ugu afduuban yahay shacabkaasi. Waxay dowladdu hordhigeen sidii shacabkaasi loo soo deyn lahaa in kow Ceel Dheer, Ceelbuur iyo sidoo kale Masagawaay iyo Galcad ay ka baxaan aagagaasi kala duwan. Hase yeeshee dowladdu waa ay ka janjeeraysaa siyada kaga imaanaya Al-Shabaab ee ku sugan bariga gobolka Galgaduud. Guud ahaana daawada waa naga intaa barnaamij wareedkan aad kala socoteen Halgan TV. Aanu ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Subscribe.